Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Isniin ah, bisha sagaalaadna waxay kaga beegan tahay 29, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon markaa dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid noqon doona. Aanu eegno markaa qodobkeena koowaad. Kadib dagaalka ka soconaya marinka Gaza, waxaa soo ifbaxaya qorshe ay taageerayaan Maraykanka iyo xulafadiisa oo ku saabsan in la dhiso maamul kumeel gaar ah oo loo yaqaano GITA, waxaana GITA laga soo gaabiyaa Gaza International Transitional Authority. Maamulkan cusub ayaa la qorsheynayaaba inuu noqdo awoodda ugu sarreysa siyaasad iyo sharci ee Gaza muddo 5 sano ah ka hor inta aan dib loogu wareejinba maamulka Falastiiniyiinta. Waxaa la sheegay marka in ra-iisul wasaarihii hore ee Britain, Tony Blair, uu ka mid yahayba dadka loogu yeerayo inuu hogaamiyo hay-adan kumeelgaarka ah, haddii la hirgeliyo weeyaane. Howlaha maamulkan waxaa marka hore laga maamuli lahaa dalka Masar ka hor inta aan si buuxda loogu gurinba gudaha Gaza. Qorshaha kale ee lagu daray ayaa ah in la geeyo ciidamo caalami ah oo amniga suga si ay uga hortagaanba in Xamaas ay dib usoo ceshataba awoodeeda, balse dadka reer Gaza aan laga barakicin halkaasi. Hadalka ah in Tony Blair uu qaadanayo doorka hogaaminta maamulka cusub ee Gaza ayaa waxay dhalinaysaa marka caro iyo diidmo xoogan oo ka imaanaysa dhinacyo kala duwan, gaar ahaan Xamaas iyo bulshada Falastiiniyiinta ah. Xamaas waxay ku tilmaamtay Blair walaalka shaydaanka, waxayna ku eedeeyeen inuu yahay qof mudan in maxkamad caalami ah lagu soo taagaba dembiyadii uu ka galay Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalkii Ciraaq ee 2003-dii oo door weyn ku lahaaba arrinkaasi. Xamaas waxay ku adkaysanaysaa in arrimaha Falastiiniyiinta lagu xaliyo gudaha, iyadoo loo marayo welibana heshiis iyo midnimo qaran, iyagoo sheegay in reer Falastiin ay si buuxda isugu filan yihiin oo ay cid kale u baahnayn. Sidoo kale markaa waxaa jira dhaliilo ka imaanaya dhinacyo kale oo ku eedeynayaba Blair inuu matalayo awood gumaysi hore ah, islamarkaana aysan marnaba aqbali doonin hoggaan dibadda laga keenayo oo lagu qasbaba Gaza. Si kastaba markaa ha ahaato, waxaa jira warar muujinaya in shirkadda la talinta ee Blair ay hore uga shaqaynaysaba qorshayaal horumarineed oo Gaza la xiriira, islamarkaana uu la yeeshay kulamo heer sare ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si looga doodaba mustaqbalka Gaza. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa lagu sheegayba inuu taageerayo qorshahan oo uu arkaba qayb ka mid ah dadaalada nabadda iyo dib u dhiska marka dagaalka la joojiyo. Haddaba marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Tony Blair wuxuu rabaa inuu hogaamiyo Khazada cusub. Maxay kula tahay fikir ahaantaada? Sidee ayuu uga soo bixi doonaa isagoo taariikh madow ku leh Bariga Dhexe? Dhanka kale marka haddii aanu eegno maxaa ka soo baxay kulankii Trump iyo Netanyahu. Trump wuxuu la imaanayaa qorshe 21 qodob ah oo lagu doonayo in dagaalka lagu soo afjaro. Qorshahan waxa uu ugu horreyn ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka, la sii daayana dhammaan maxaabiista iyo dadka la haysto muddo 48 saacadood gudahooda, islamarkaana Israa'iil ay si tartiib tartiib ahba uga baxdo gudaha Gaza. Qorshahan waxaa sidoo kale ku jira in hubka laga dhigo Xamaas, la dhiso ciidamo caalami ah oo sugaya amniga Gaza, kadibna maamulka rayidka ah lagu wareejiyo maamulka Falastiiniyiinta oo dib loo habeeyey. Si kastaba markaa ha ahaatee, Netanyahu ilaa iyo hadda wuu diidan yahay in maamulka Falastiiniyiintu ay door ku yeeshaan mustaqbalka Gaza. Netanyahu wuxuu wajahayaa xaalad siyaasadeed oo adag gudaha Israa'iil. Kooxda uu hogaaminayo waxay ka kooban tahay markaa xulafada midigta fog sida Bezalel Smotrich iyo Itamar Ben-Gvir, kuwaasoo ku adkaysanaya in dagaalka lasii wado ilaa Xamaas gebi ahaanba la tirtiro. Waxaa gebi ahaanba ay diidan yihiin qorshaha Trump, iyagoo aaminsanba inuu meesha ka saarayo yoolalkooda siyaasadeed. Taasi marka waxay khatar gelinaysaa xasiloonida xukuumadda Netanyahu, maadaama haddii uu ogolaado qorshaha Maraykanka ay suuragal tahayba inay kala jabto xukuumaddiisa. Netanyahu wuxuu ku dadaalayaa markaa in haddii uu aqbalo qorshahaasi uu ku daro shuruudo u ogolaanaya Israa'iil inay sii wadaba howlgallada militari haddii dagaal dib usoo bilaabmo. Dhinaca kale markaa, Trump inkastoo uu hore ugu caanbaxayba taageero buuxda inuu siiyo Israa'iil, hadda waxaa muuqanaysa inuu ka daalayba habdhaqanka Netanyahu. Trump wuxuu si cad ugu digayaaba in Israa'iil aysan isku darinba dhulka Daanta Galbeed, isagoo ballan qaadayba inuusan ogolaan doonin qorshahaasi. Sidoo kale Trump wuxuu dareensan yahay marka in fursad nabadeed la gaari karayo, wuxuuna muujinayaa rajo ah in kulankan uu horseedi karayaba heshiisa taariikhi ah. Waxaa xusid mudan markaa in xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil uu ku jiraba xaalad isku dheelitirnaan cusub ah, iyadoo Trump uu isku dayayo inuu isku dheelitiraba taageeridda uu siinayo Israa'iil.
iyo cadaadiska caalamiga ah ee nabadda lagu doonayo. Kulanka u dhexeeya marka Trump iyo Netanyahu wuxuu noqonayaa mid ka turjumaya xiisada siyaasadeed ee ka taagan gobolkaasi iyo khilaafka u dhexeeya rabitaanka caalamka ee nabadda iyo adkeysiga siyaasadda gudaha Israa'iil. Qorshahan 21-ka qodoba ee Trump ayaa laga yaabaaba inuu noqdo wadada keliya ah ee nabad lagu gaari karayo, balse marka aqbalaada iyo xulafadiisa midigta fog ayaa ah caqabad weyn. Mustaqbalka dagaalka Gaza iyo xaaladda Daanta Galbeed ayaa si weyn ugu xirnaan doontaba waxa ka soconaya ama waxa kasoo baxaba kulankaasi, iyadoo dunidu indhaha ay ku hayaanba go'aanka Israa'iil iyo sida ay uga jawaabtaba cadaadiska caalamiga ah ee sii kordhaya. Dhanka kale markaa haddii aanu booqanno dhankaasi Ameerika ee Peru, waxa uu gelayaa marxalad cusub oo muujinaysa kacdoonka dhalinyarada, gaar ahaan jiilka loo yaqaano Gen Z, kuwaasoo ka daalayba xiisada adag iyo midka siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee dalkaasi. Mudaharaaadyadan ayaa markii hore waxay ka bilaabmeenba arrin gaar ah oo ku saabsan dib u habeynta nidaamka caymiska howlgabka ah, balse si dhaqsiyo ah ayay isku rogeen cod bulsho oo ka dhan ah musuq maasuqa, kororka dembiyada abaabulan iyo kalsoonida oo meesha ka baxday ee dowladda. Magaalada Lima oo ah caasimada Peru waxay noqonaysaa xarunta ugu weyn ee isbeddelka la doonayo, halkaasoo dhalinyarada, darawallada gaadiidka dadweynaha iyo kooxo kala duwan oo bulshada ka tirsanba ay isku soo baxeen si ay dalabaadkooda ugu muujiyaan si cad. Mudaharaaadyadan waxaa si toos ah u kicinaya markaa sharci cusub oo dhigaya in dadka da'doodu ay ka weyn tahay 18-ka sano qasab looga dhigayba inay ku biiraan sanduuqyada gaarka loo leeyahay ee howlgabka. Tani waxay dhalinyarada u muujisay markaa culays dhaqaale iyo cadaadis ka imaanaya dowlad aan wax damqasho ah u lahaynba mustaqbalkooda. Laakiin arrintu kuma ekaan hal qodob oo keliya. Waxay noqotay meel lagu muujiyo caro guud oo la xiriirta musuq maasuqa dowladda oo soo noqnoqotayba, hoosu dhaca dhaqaalaha iyo dembiyada abaabulan ee sii kordhayaba. Xaaladan markaa waxay noqonaysaa mid aad u daran marka gaadiidleyda, tagsiilayaasha iyo darawallada basaskuba ay ku biireen mudaharaadyada, iyagoo dalbanaya amni iyo ilaalin ka dhan ah kooxaha burcadka ah sida Tren de Aragua oo kale, oo lagu eedeeyeyba inay lacaga baad ah ay ka qaadaanba dadka, iyadoo booliiska lagu dhaliilayo inay iska indhatiraan. Mudaharaaadyadan markaa waxay noqdeen kuwo rabshado wata, iyadoo dibadbaxayaasha qaar ay dhagxan iyo walxa qarxa oo yaryarba ay ku tuurayaan ciidamada booliiska ah, halkaasoo booliisku ay uga jawaabeen barasaas caag ah iyo sunta dadka ka ilmaysiinaysa. Natiijada marka rabshadahan ayaa sababtayba dhaawacyo badan. Ugu yaraan 19 qofood ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen, kuwaasoo ay ku jiraanba dibadbaxayaal, booliis iyo suxufiyiin goobta ku sugnaaba. Ururada xuquuqda aadanaha ayaa booliiska waxay ku eedeynayaan adeegsiga xoog xaddaaf ah. Culayska kacdoonkan ayaa ku sii fidaya qaybaha kale ee dhaqaalaha, iyadoo la sheegay inuu carqaladaynayaba warshadaha macdanta, kuwaasoo ah lafdhabarta dhaqaalaha Peru. Tani waxay muujinaysaa markaa in mudaharaadyadu aysan ahayn oo keliya mudaharaad dhalinyaro, balse ay noqonayaan calaamad muujinaysa tabardarrada hay-adaha dawliga ah iyo cabsi laga qaba mustaqbalka dalkaasi. Madaxweyne Dina Boluarte oo horey u lahaydba taageero dadweyne oo aad u hooseysa waxay wajahaysaa cadaadis sii kordhayay iyo baaqiyo isdabajoog ah oo ku saabsan inay xilka iska casisho. Mudaharaadyada marka dhalinyaradan Gen Z-ka ah ee Peru ma ahan oo keliya jawaab ka dhan ah sharci ku saabsan howlgabka, balse waa qayladhaan ka dhan ahba nidaamka dowladeed ee lagu eedeeyo musuq maasuqa, amni la'aanta iyo hogaamin daciif ah. Xaaladan waxay u muuqataa mid sii fidaysa, iyadoo dhalinyaradu ay muujinayaan awooday ku midaysan yihiinba qaybaha kala duwan ee bulshada. Mustaqbalka Peru ayaa maanta u muuqda mid aan la hubin, laakiin waxaa cad in codka dhalinyaradu uu noqdayba xoog aan layska indhatiri karin, kaasoo bedeli karayaba jihada siyaasadeed iyo midka bulsho ee dalkaasi. Waad ku mahadsan tahay markaa daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna subscribe inoo saar channelkeenna, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.